Puntland ayaa si rasmi ah u shaacisay in maalinta beri ah ay bilaaban doonto doorashada xubnaha aqalka sare kasoo gelaya dhanka iyo Puntland ee baarlamaanka federaalka. Waxaana la sheegay in maalinta beri oo ku beegan 11-ka bisha Agoosto doorashooyinkaasi la gudagalayo, sida warkaan uu ku eegayo Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in beri la qabanayo doorashada aqalka sare ee maamulkaasi. In doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Puntland la qaban doono 11-ka bisha sideedaad 2021-da, kuna beegan maalinta Arbacada, ayaa lagu yiri qoraal la dhigay bogga Facebooka ee baarlamaanka Puntland. Puntland waxa ay shaacisay liiska musharaxiinta doorashada aqalka sare iyo guddiga qabanayo doorashadaas. Soomaaliya waxaa ka socota howlaha qabashada doorashada aqalka sare, iyadoo doorashada ay ka dhacday Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo lagu soo doortay qaar ka mid ah xildhibaanada ku matali doona aqalka sare maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabelle. Weli ma uusan shaacinin liiska musharaxiinta doorashada aqalka sare.